الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigan wuxuu ku saabsan yahay qofka wanaagsan, wanaagaas iyo dhaqanka wanaagsan wuxuu u laabanayaa akhlaaq wanaagsan inay ka soo baxdo, yani fadliga iyo rawcatu suluuk, yani qofka yani ahlu fadliga ah, qiimaha leh iyo habdhaqanka wanaagsan, yani taas waxay u laabanaysaa qof la tarbiyeeyey oo akhlaaqdiisu ay wanaagsanaatay. Waa midda aan rabno bulshadeennu in ay fahamto oo ay ku dhaqanto oo loo fahmo qofka waxa uu ummadda usoo qadimayo ama usoo bandhigayo ama u qabanayo, arrintaas iyada ah waxaa ka keenaya inay tahay qiimo iyo khayr iyo akhlaaq wanaagsan oo ku jirta. Yani taas macnaha bedelkeeda waxaan ugala jeednaa, haddii qofku uu waxyaabaha muuqaalada ah mathalan uu xoogga uu saarayo, laakiin haddana inuu dadka ixtiraamo, yani oo dadka qadariyo oo uu dadka yani una iska weynaysiinin, yani arrintaas iyada ah in loo baahan yahay in miisaan laga dhigo oo arrintu ayna noqonin mathalan waxyaabaha oo mathalan muuqmuuqdo oo kale, mathalan salaad inuu ku dadaalo oo uu qofkan salaad badan tukado, laakiin xagga kale ayna dadkii ka nabadgelaynin. Masaajidkii wuu joogaa, wuu tukanayaa, laakiin haddana yani dadkii dhibka uu geysanayo iyo cayda uu caynaayo iyo waxa ay tahay, yani qofkaas wuxuu faa'iiday ma jiro. Waa qof asaga istirtiraayo, waa sabuurad wax cashar lagu qoray, aayad lagu qoray, xadiid lagu qoray, kadibna masaaxa intii lasoo qaaday aayaddii sabuuraddii laga tirtiray. Maxaa meesha kusoo harayo? Waaba la tirtiray. Marka qofka waxaa la rabaa markuu khayr iyo wanaag uu qorto in yani halkaa uu yani uu ku haysto uuna iska tirtirin. Marka fadliga iyo qiimo badnida waxay daliil u yihiin oy kutusinayaan qofkan akhlaaqdiisa in ay wanaagsan tahay. Tusaalahaan waxaan soo qaadanaynaa nabiga sal alla alay slam ayaa nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, gabadha heble la yidhaahdo waxay ka sheekaynaysaa min kathrati salaatihaa, salaadeeda badnida ay leedahay, inay salaad badan tukato, inay soonto, yani acmaal waxay ka sheekaynaysaa yani fiican oo salaad badni, soom badni, waa wax wanaagsan. Laakiin wuxuu yidhi carabkeeda ayaa deriskeeda ayay ku dhibtaa." Markaasa nabig wuxuu ku yidhi: "Khayr male, waa ahlu naar taas." Marka bal u fiirsa xadiidkaas, salaad badan, sadaqo badan, oo haddana natiijadu maxay noqotay? Khayr male, naartayna gelaysaa. Marka salaadda way fiicneed, sadaqadu way fiicneyd, laakiin maxaa dhacay? Waa la baabi'iyey, waa la tirtiray. Leanna waxaa la rabay soonkan iyo salaadaani waa shay wanaagsan oo Ilahay dadka uu ku leeyahay oo cibaadaad oo la samaynaayo in aan yani dadka la dhibin. Marka haddii ay soonkii iyo salaaddii ku dadaashay oo laakiin haddana dadkii dhibayso, yani gabadhaas waxa la ina fulana tadkuru min kathrati salaatiha, salaadeeda ayaa badan ayay ka sheekaynaysaa, salaad badan aan tukaday, waan soomay. Marka nabig wuxuu yihi: "Khayr male haddayba mar deriskii ay dhibayso." Marka waa arrin runtii xanuun badan oo yani dadkeena u baahan yihiin arrintaas iyada ah in laga wacyigeliyo, loo sheego, o la yidhahdo xagga muuqaalka waynu ku dadaalnaa, xagga shakliga waynu ku dadaalnaa, oo hadduu ahaan lahaa mathalan xagga masaajidka inaan imaano oo masaajida waan buuxinaynaa, laakiin haddana habdhaqanka oo dadka saas masaajidka ay u buuxaan, banaanka markii lasoo noqdo waxa uun dhibaato taagan oo ama dad iskhilaafsan ama dad iskhiyaanay ama dad isdilay ama dad xoolo kala dhacay, aad ayay u badan tahay. Marka waa in yani qofku ogaado salaadan badan haddii aan lagu darin ummadda Ilaahay oo la nabadgeliyo, haddii aan lagu darin dadka oo aan yani dhibka laga daayo oo ummadda Ilaahay yani aan dhibaato loo geysa, haddaan khayr kale lagu darin, salaadii keligeed way baaba'aysaa oo ma sii jirayso. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa ina amray salaada, dhanka kalena isaga ayaa Ilahayna amray inaan macaamulo wanaagsan aan dadka kula macaamulano. Waquluu linnaasi xusnan, dadka war fiican dhaha, Ilaahay ayaa ina yiri. Dhanka kale waxaa jira arrintaas arrin u dhow oo kale, gabar oo ninkii nabiga sal ly slam uu u sheegay, wuxuu yihi: "Ina fulana tadkuru min qilati salaatiha." Gabar waxaa jirta ayadana salaadeedu ma badna, waxay leedahay: "Anigu salaadaydu way yar tahay, aad salaad badan uma tukado." Dabcan salaadaas waa salaadaha oo sunnada ah, leanna tan waajibka iyadu mar kasta way xadidan tahay oo waa as-aaskii, laakiin waxaa fadliga markii laga sheekaynayo waa qofka kusii dara yani salaadaha sunooyinka ah, sida salaatuleylka, Rawaatibta, salaatu duxada, witirka, yani kuwaas. Gabadhan marka waxay tiri xagga salaadaha yani way yar tahay salaadaydu. Dabcan waajibkii ma waa kuwii kale ee sunnada lagu dari lahaa, taas ayay sheegtay. Laakiin waxay tiri cajiin yar ayaan gaagaarsiiyaa deriskayga oo yani dadkay kaalmaysaa, waxay heli karto oo dadka baahidooda ah ayay wax u tartaa, laakiin salaad badan ma haya ayay tiri. Markaasa wuxuu ku yidhi way khayr badan tahay, jannadayna gelaysaa. Marka maxaa fiir labada inoo saaran maxay ahayd? Tii horena waxay ahayd salaad badan ay haysatay, sadaqo badanna way haysatay, laakiin carabkeedaan laga nabadgelin oo wixii way iska tirtirtay. Gabadhanna maxay samaysay dambe? Yani salaad badan ma haysato, laakiin sadaqadeedaa badan oo yani dadkii bay kaalmaynaysaa. Maxay ku kala duwan yihiin labadaas? Waxay ku kala duwan yihiin salaada oo qofka uu tukanayo waxaa la yihahdaa waa cibaada shakhsiya, waa cibaado gaar aho qofkan keligiis ayay khusaysaa. Midan kalena waa ijtimaaciya, waa yani oo maalan dadka deriska in wax la siiyo, in dadka la kaalmeeyo, waa ijtimaaci, waa bulsho. Diinteennuna waxay leedahay nacfiga ama faa'iidada qofka asaga ku kooban iyo faa'iidada qofka ka gudbaysa ee dadka kale u gudbaysa markii la fiiriyo, waxaa fadli badan khayrka oo mutacadiga oo dadka kale gaaraya. Saasaa nabig sal ly slam wuxuu yihi khayru nnaasi, dadka waxaa u khayr badan anfacahum linnaas, kan dadka ugu nacfiga badan. Yani qofka dadka wax tara ee dadka anfaca ayaa dadkoo dhan ugu khayr badan. Qof waxaa la yidhi inuu bil ictikaafsanaado, masaajidka nabiga ku ictikaafsanaado, iyo in uu yani qof muslim ah dantiisa iyo xaajadiisa intuu u istaago uu la soo xaliyo ama la soo qabto, dantaas uu soo qabtay ee qofkan uu la qabtay ayaa ka fadli badan ictikaafka bisha meesha uu fadhiyey. Marka cibaada shaksiya iyo cibaada mutacadiya ayay arrintu noqotay, mutacadi oo ijtimaaci oo dadkii wax loo taraayo. Marka yani waxyaabaha aadka muhiimka wuxuu yahay dadkaas asxaabulfadliga ah ee qiimaha badani, qiimo badnidaas waxa ka keenaya waxay tahay akhlaaqdooda ayaa wanaagsanaatay. Marka haddaad aragto qof wanaagsan oo dadka kaalmaynaya oo dadka wax taraaya, qofkaas Ilahay agtiisana ajir badan ayuu ku leeyahay. Waxa ka keenayana waa akhlaaq iyo qiyam uu aaminsan yahay. Yani wax la jili kara maa, yani diinta ku dhaqankeeda iyo waxyaabaha khadamaadka ee ummadda loo qabanayo samaynteeda, yani wax qofku uu mamateli kara ma ahan, ee waa wax u baahan yani qiyam iyo akhlaaq iyo wanaag qofka ku jira inuu ula yimaado. Marka taasna waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay in arrintaas iyada ah lagu dadaalo, si qofku yani fadliga uu haystana usii haysto, arrimaha bulshada iyo ummadda in la anfacana aad loo fahmo in ajir badan laga helaayo. Salaada haddii aan yani lagu darin in yani edeb la lahaado oo carabka la ilaashado oo dadka aan la dhibin oo saas ah, salaadii way kaa buraysaa, waxbana kuma taraysa. Soonkiina waa saas oo kale. Haddii laakiin salaada ay iska yar tahay oo sunooyin badan uusan qofkaan haysanin, laakiin dhinaca kale bulshada wax uqabadkeeda iyo arrimahooda ka shaqayntooda uu waqti uu gelinayo, kaas ummadda u shaqaynaya ee umuurta ijtimaaciga xalinaya ayaa fadli badan uu ku helaya oo jannada lagu galaya. Intaas ayuu darsigeenu ku ogyahay. Wsal allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.